Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa waxa uu kulan la qaatay amiirka dowladda dalka Qatar.
Wuxuu ahaa runtii wadahadal miro dhala, kaasoo xoogga lagu saarayay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey dilkii axandarada ahaa ee loo geystay marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan, waxayna codsadeen in sharciga la horkeeno ciddii dilkaasi ka dambeysay.
Wax loo dulqaadan kara maahan. Aadaan uga xunnahay, waan ka qiiroonay, waan ka tacsiyeynaynaa 1001 jeer.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu furay shirka hanaanka qaran ee dowladda hoose oo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka.